Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga dhageysataay, inaga daawataay, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Hadahna oo kaleeto alaaba aad ka daawataan bogga aan YouTube-ka ku leenahay ee Xog Wareed Media. Barnaamijkan warbixino isku duuban ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Si kale markaan u dhigo, warbixino xasaasi ah oo arrimaha doorashooyinka intooda badan ah. Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Markaan idin leeyahay warbixino isku duuban, waxaan ka wadaa warbixino intooda badan la xiriira arrimaha doorashooyinka. Haddii ay ahaan lahayd Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo diidan in doorashada ay sii wadaan xilli muddo 13 maalin ay ka harsan tahay xilligii la qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Kursi waxaa la isku hayaa oo sheekada ay u wareegtay kursiga Fahad Yaasiin. Marbaa la bambuuniyey kursigii taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Fari iyo xildhibaano kale oo hadda soo galay, Kulanajiis uu ka mid yahay. Haddase waxaa isha lagu hayaa kaas kursigaas ee Fahad Yaasiin. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waan isla eegi doonaa. Sidoo kaleeto arrintii Guudlaawe, ugu dambeyn qofkii ugu dambeeyey ayuu la heshiiyey oo ah taliya Nuur Dheere. Maxaa lagu heshiiyey? Maxayse yihiin waxyaabaha taagan? Waagaag, fadlan la soco daawaday horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo doorashadan Fahad Yaasiin. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle waxay shaaciyeen qabashada doorashada 13 kursi oo ka mid a kuraasta taala Beledweyn. Kuraasta la shaaciyey kuwa qaar waxay isugu jiraan kuwa si fudud ama doorasho aan adkeyn iyo kuwa aada u adag. Laakiin 13-kan kursi ee la shaaciyey hal ka mid ah ayaa isha lagu hayaa. Halkaasna waa Hob 086 oo uu iminka ku fadhiyo Faarax Cabdiqaadir, kaasoo uu doonayo Fahad Yaasiin. Laba arin ama saddex arrin darteed ayaa isha loogu hayaa kursigan. Waa tan koowaade, eedeynta Fahad loo jeedinayo oo ah inuu ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil, inkastoo aysan jirin maxkamad si rasmi ah ugu caddeysay dembigaas. Waa arrinta koowaad ee ku foorarta Fahad Yaasiin ee loo bumbuuninayo kursigiisa. Waa arrinta labaade, waa nin saameyn xooggan ku leh dowladda, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay milkiilaha dowladda. Waa nin hore NISA uga tirsanaa, waa nin marka miisaan ku leh siyaasadda. Waa arrinta labaad oo keenayso in la hadal hayo kursigan. Arrinta saddexaad ee keenayso in la hadalhayo kursigan waxaa weeye in yacni haddii uu Fahad uu soo guuleysto inuu noqon doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waana arrinta uga sii weyn, waayo in Fahad uu soo gelayo haddii uu tartamo way iska caddahay oo cid maanta diidan ma jirto. Haddiiba xildhibaano ka yaryar, saraakiil ka yaryar ay horey ugu soo guuleysteen xilal, isaga waxay la tahay ma jirto. Marka inuu soo guuleysanayo waa la ogyahay, laakiin arrinta weyn waxaa weye marka guddoomiye ku-xigeen inuu haddana noqdo waa haddana xil weyn. Baarlamaanka marka la joogo xildhibaano caadi ah jira, waxaa jira xildhibaano oo guddoomiyaal ah. Baarlamaanka sidaan ognahay waxaa ka jiro dhowr guddi: guddiga xuquuqda aadanaha, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiyo aada u fara badanaa jiro. Guddiyadaas haddii guddoomiye aada u tahay, marka lacag ahaan xitaa gunno ayay leeyihiin, waardiye ahaan ama ilaalo ahaanna way ka badan yihiin xildhibaanka caadiga ah. Marka haddana guddoomiye ku-xigeenka koowaad haddana aada sii tahayna wayba kasii daran tahay. Waa jago aada muhiim u ah weye. Marka arrintaas haddana lagala dagaalamaya ninkan. Waa arrinta saddexaad ee lagala dagaalamayo kursigan. Dadka siyaasadda lafaguro waxay leeyihiin waa iska caddahay inuu Fahad soo gelayo oo uu imaanayo, laakiin dacaayado iyo arrimo kala duwan la doonayo in lasii dul saaro. Yaasiin Fari ayaa xil soo helay, Kulanajiis isagana way u dhowdahay. Xildhibaano ka badan oo Farmaajo la safnaa oo weliba saameyn badan aan lahayn ayaa soo galay baarlamaanka. Fahad Yaasiin inuu kusoo guuldaraystana macquul ma noqonayso. Arrimo badanaa marka la isweydiinayaa oo ah Yaasiin Fari marka la dooranayay maalimahaasaa la hadalhayay.
Dacwad ayaa laga gudbiyey, kadib guddigii xalinta oo ay u fasaxeen kursigiisii, sidaasay ku dhammaatay. Fahad Yaasiinna waxay leeyihiin sidaasay arrintiisu muxuu ahay ku dhammaan doontaa. Sidaas darteed marka kursigaas waa lasoo dhejiyey, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin xilliga muxuu ahaye kursiga ama doorashadaas la qaban doono. Guddiga doorashada ayaana laga sugayaa. Isla Guudlaawe arrintiisa intaan ka bixin, arrimihiisa aan dhinac isla dhigno. Waa uu soo gabagabeeyey waxyaabihii uu u aaday Beledweyn, 99.9999% waa uu ku guuleystay. Marba haddii Nuur Dheere waa taliyihii ku agdhowaa Jenaraal Xuud uu la heshiiyey, mar haddii odayaashii Gaaljecel oo muxuu ahaye gabadhii Ikraan ka dhalatay uu la heshiiyey oo uu la fariistay, mar haddii uu la fariistay beeshii Xawaadle oo yacni dooda ugu weyn qabtay uu arrinteeda dhameeyey, mar haddii uu liiskii doorashada soo saaray, weliba 13 kursi, sidaan ognahay Beledweyne 25 kursi baa taala, 13 kala bar mar hadduu uu soo saaray, maxaa kuu dhiman aslanbaba? Allaylehe, maxaa yacni Guudlaawe hadda u dhiman oo laisdhihi karaa? Guudlaawe wax u dhiman maanta ma jirto. Doorashadiisii sidaas ayuu kusoo afmeeray ama dhibaatadii taagneed markii horeetana dhibaato weynba ma ahayn, xalna waa la heli lahaa. Waxa la diidanaa ama wax dhibaatada ay ahayd waxay ahayd oo keliya Guudlaawe siduu ku tagaa Beledweyne, intaasay dhib ku ahaa. Laakiin mar hadduu tago inuu arrimahan xal laga gaarayo way iska caddeed, wax weynna ma sii ahayn. Marka run ahaantii Guudlaawe waa nin siyaasadiisu ay aad dadka muxuu ahaye wax ka yaqaano ama intaan aragnayba, waa nin siyaasadiisa qunyar socod iska ah, waa nin aada u afgaaban marka laga hadlayo siyaasadda. Siyaasiyiinta kale way hadlaan, wax baa la yiraahdaa, wax baa lagu eedeeyaa hadday sameeyeen iyo haddii kale, laakiin isaga arrimahaasi waa uu ka gaabsadaa. Dhinac marka laga fiiriyo waxay isku siyaasad yihiin Farmaajo, inkastoo siyaasad buuxda aan la dhihi karin, laakiin isku siyaasad waxaan ka wadaa dhanka aamusnaanta. Waa nin aamusan, wuu la soo heshiiyey, isagoon hadlin ayuu Beledweyne tagay, haddana isagoon hadlina wixii dhan muxuu ahay uu soo dhameeyey. Marka aamusnaanta siyaasaddaasna aad bay u fiican tahay mararka qaar, intii aad hadli lahayd kadibna boog bogsanaysay aada cusbo ku shubi lahayd. Arrin karaa marka laysla dhex marayaa oo haddana been abuur ah oo ah Jenaraal Xuud ayaa ku xiran Beledweyne, Jenaraal Xuud ayaa ku xiran aan raahday Muqdisho ama xabsi guri. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin Jenaraal Xuud dhaqdhaqaaqiisii waa la hakiyey. Adiga aan ku su-aalay, i daawanayo, i dhegeysanayo, Nuur Cadde meel lagala heshiiyey, beeshii Xawaadle meel lagala heshiiyey, ciidankii kacdoonka isku sheegay meeshii lagala heshiiyey, Jenaraal Xuud muxuu sidee loola heshiin waayey kulata? Markii ciidanka loo qaadayay Beledweyn Muqdishuu joogay, wax badanna muusan dhihin. Waa kii uu yidhi haddii ciidankaas wax dhibaato ah aysan geeneyn, dhul ka mida Soomaaliya ayay tageen, wax dhibna ma jirto, muxuu ahay ma jiro, sidaasuu dhahay, sax. Marka sidee ku noqon kartaa marka in la yiraahdo xabsi guri wey? Soo ma hadli lahayn haddana haddii isaga xitaa uu hadli waayo, dad iyo muxuu ahaye deegaan ayuu ka dhashee, soo ma hadli lahayn? Ciidankii Beledweyne joogay oo Nuur Dheere uu hogaaminayo oo hadda la heshiiyey Guudlaawe, soo muu dhihi lahayn Jenaraal Xuud ayaa xirane, heshiis aniga aan ku galayo Beledweyne ma jirto? Waxaa weeye mararka qaar inaan hurinno warar been abuur ah aadaa looga fiican yahay, laakiin haddana waa iska siyaasad. Siyaasaddaas ayaaba sidaas kaga dhisan, been abuur iyo kicin iyo muxuu ahay arrimo noocaas oo kaleeta ah. Raalli noqda, waxyar waxaan ku laaban doonaa Fahad Yaasiin arrintiisa. Odayaal hadlaa jirtay, odayaashaasna hadlay ee warbaahinta ay bumbuuninayso ma aha odayaashii saxda ahaa oo dowladda u diiwaan gashan ee 135-ta ahaa. Nabadoonadii iyagana muxuu ahay dowladda u diiwaan gashanna ma ahan, waa dad iska hadlay oo odayaal isku sheegay. Sidaan hore idinkugu soo sheegayba, Fahad yani waxaa la isku dayaa in laga hor istaago kursigan.
Laakiin sidaan soo sheegay, meeluu Yaasiin Farey kasoo helay Fahad Yaasiin oo hadda uusan jirin, haddana qof yacni aada u culus oo la tartamayo inuu soo heli waayo way iska adag tahay. Laakiin aan idiin dulmaro, odayaal ayaa warqad soo saaray baa layiri. Odayaashaas meesha ka socdaana lama garanayo. Odayaashan nin nabadoon ah ayay eedeen u jeedinayaan. Nabadoonkaasna waxaa la yihahdaa Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa lagu eedeynayaa inuu muxuu ahaye uu la safan yahay Fahad Yaasiin. Inta aan u gudbin waxyaabaha lagu eedeynayo, bal aan isu su-aalno: hal nabadoon miyaa doorashada ka qeybgelaya mise doorashada muxuu ahaye saxiixaya? Hal nabadoon waa may. Hal nabadoon oo Fahad Yaasiin uu muxuu ahaye saaxiib la ah, haddii nabadoonada kale ay ka hor yimaadaan, muxuu qaban karaa isaga keligiis? Waa waxba. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa haddana dad odayaal isku sheegay waxay soo saareen afar qodob, haddii aan qaldanayn, oo ay ku eedeynayaan nabadoonkaas ay sheegeen inuu Fahad Yaasiin muxuu ahaye uu la safan yahay oo weliba uu meel ku qarinayo, yacni Fahad Yaasiina nabadoonkaas qarinaya. Waxaa lagu eedeeyey kow, isagoo ahaa wakiil saxiixihii doorashadii 2016-kii, uuna hadda ku nool yahay goob qarsoon oo la garanayn, islamarkaana diiday codsiyo badan oo uga yimid odayaasha dhaqanka inuu la kulmo ama kasoo qeybgalo shirarkooda si looga tashado arrimaha kursiga Hob 086. Qodobkaas koowaad oo keliya markaad akhriso, waxyaabo badan banaanka ku muxuu ahay ku imaanayaan. Kaba soo qaad odayaashan eedeyntaas jeedinayo waa odayaal sax ah, kaba soo qaad. Hadda qodobkan koowaad, meel aan la garanayn ayuu ku nool yahay yiraahdeen. Nin marka meel aan la garanayn ku nool yahay, siduu doorashada uga qeybgeli doonaa ama siduu doorashada uga qeybgelaya? Siduu doorashada uga qeybgelaya? Waaba nin aan la garanayn meeshuu ku nool yahay. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo isweydiinaysa waxaa weeye, ma ninkaas oo keliya ayaa go-aan qaadanayo? Odayaashan hadda hadlayo soo iyaga go-aan ma lahan? Ma ninkaas keliya lagu tiirsan yahay? Waa maya. Marka qodobkaas koowaad sidaasuu meesha looga saarayaa oo inuu been abuur yahay sidaasaan meesha uga saari karnaa, waayo wax cad hadda aniga ma arkayo. Tusaale ahaan, 10 nabadoon ama 10 odayaal ayaa kursiga muxuu ahay go-aaminaysaa. Hal ayaa isqariyey sida hadda la sheegayo, sagaal kale ayaa soo haray. Sagaalkaas iyaga go-aan ma qaadan karaan miya? Ma ninkaasay sugayaan, ma nabadoonkaasay sugayaan ama odaygaasay sugayaan oo sagaalkan kale wax ma go-aamin karaan miya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Qodobka labaad ee lagu eedeeyey nabadoonkaas la sheegayo inuu Fahad Yaasiin ee saaxiib leeyahay waxaa weeye inuu muddo 6 bilood ah u xareysan yahay musharax ka mid a musharaxiinta u taagan kursigaas, waana Fahad Yaasiin, si uu ugu qoro ergo isaga u gaar ah oo aan lagala tashan odayaasha dhaqanka beesha iyo jifooyinka kursiga wada leh. Haddana isla su-aashii hadda ayaa imaaneysaa: ma hal nabadoon oo keliya ayaa ergada qoreysa? Waa su-aal isweydiin mudan. Ma hal nabadoon ayaa ergo qoreysa? Dhowr nabadoon, dhowr odayaal ayaa fariisanayo, ergada soo qoreysa. Shan ayaan filaya haddii aan qaldanayn. Marka hal nin oo haddana isqariyey oo haddana erguu qorayaa laleeyahay weligay ma arkin. Qodobka saddexaad oo lagu eedeynaya nabadoonkan laleeyahay Fahad Yaasiin ayuu saaxiib leeyahay, shirar isdaba joog ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha waxaa usoo baxday in Maxamed Xuseen Axmed, waa nabadoonka la eedeynaye, aan lagu aamini karin masiirka beesha, maadaama uu isaga doortay inuu isdhiibo ama uu isku dhiibo hal musharax, xaqna uusan u lahayn inuu qaado tallaabo uusan fasax uga haysan golaha dhaqanka ee beesha. Fiiri, haddiiba golaha beesha ay jirto ama golaha dhaqanka ee beesha, soo go-aan ma qaadan karaan oo ma dhihi karaan ninkaas nagama tirsano, sidaasaana loo saaray, soo ma dhihi karaan? Hal qof, aniga waa yaabanahay, waxaan 10 qof ma aha, 20 qof ee awood bay leeyihiinoo waa 20 qof oo Fahad Yaasiin Uu muxuu ahaye farqaha gashaday ma aha, waa hal qof. Ergadii kale iyo nabadoonadii kale aawe? Ma halkaas ayaa lagu tiirsan yahay? Ma waxaa jira sharci odhanaya hal nabadoon oo keliya ayuu go-aanka ka go-aa? Waa maya. Okay, qodobka afaraad ee lagu eedeeyey waxaa weeye: odayaasha dhaqanka reer Ow Xasan waxaa ka go-an in si waafaqsan habraaca doorashada dalka loo madax baneeyo hogaanka dhaqanka ee beesha reer Ow Xasan soo xulidda shanta xubnood ee guddiga farsamada, sidaasina ay shantaas xubnood kusoo xulaan ergada 100ka ah, iyadoo la tixgelinayo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan xubnaha beesha. Ha, waa sida hadda kasoo hadlayay, shan xubnooda erge soo xulaan. Haddii ninkaas uu xitaa ku jirana, isaga keligiisa ma go-aansanayo oo erge keligiisa ma soo qorayo iyadoon afarta kale aysan muxuu ahay wadanin. Marka hadda qaab ninkan si gaar ah loogu bartilmaameysado, hadduuba isaga gacantiisa aanay ugu jirin arrimaha doorashooyinka, ani ma aqaano mana garan karo. Laakiin eedeymahaas ayaa, daawadayaal, muxuu ahaye loo jeediyey Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaye doorashadaas. Runtii doorashada iska sii adkaanaysaa, siiba arrinta Fahad Yaasiin waa iska caadi oo inay adkaan doonto waan iska ogeyn, wayna iska muxuu ahay caddahay marka laga cabir qaato shakhsiyaadka muxuu ahaye horey eedeymaha kala duwan loogu jeedinayay. Arrinta ugu dambe waxaa weeye, annaga Soomaali oo keliya waxaa isku aragnay qof aan maxkamadna eedeyn ama wax dembi ah ku helin in la yiraahdo annaga aan dusha ka saarno. Maleyska waxa loo maleeyo horta diinteennana xitaa ma ogolo. Tan kaleetana inaan qof ku jaaj gareyno ama aan annaga xukunno inagoon baaritaan sameynin, inagoon ogeyn. Adigana haddii dhegeysanaya ama idaawanayo, haddii Fahad aad kasoo horjeedo iyo haddii aad taageersan tahayba, daliil ma u haysaa? Tusaale ahaan, kaba soo qaad in Ikraan Tahliil gacantiisa ay ku dhimatay. Adiga daliilkeen haddii lagu yiraahdo maanta, iska daa malays, waan u malaynayaa iyo isagay u shaqeynaysay ee xaruntiisay ahayd iyo iska dhaaf. Maanta daliil lagu qanci karo oo qof lagu maxkamadeyn karo ama lagu xukumi karo keen haddii lagu yiraahdo, ma keeni kartaa? Dadkan kale ee hadlayo ee wariyaasha ama shakhsiyaadka ama siyaasiyiinta kalena waa sidaas. Waayo, qof haddii uu caddaynhayo waxaa la rabaa inuu maxkamadda tago oo uu ku dhaarto inuu caddayntaas hayo, caddayntaasna uu maxkamadda u gudbiyo. Cid maanta maxkamadda laga xiga ma jiro. Micnaheedu maaha aniga inaan Fahad Yaasiin muxuu ahay taageersanahay, micnaheedu ma aha. Haddii maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax lagu eedeeyana, sidaasaan u garab istaagaya oo ah malays. Qof maanta maxkamadda ee ka xigta ma jirto. Markii xitaa maxkamadda ay go-aan soo saareysay oo ahaa in Niisana muxuu ahay wax dembi ah aanay ku lahayn, ugu dambeyn maxay yidhaahdeen? Cid kasta oo haysa caddayn maxkamadda ha usoo gudbiso. Xitaa haddii maxkamadda aanay codsinin codsigaas, intaad tagtaad dhihi karta anigaa hayaa cadeymo sidan iyo sidan ah. Laakiin ilaa hadda cid hayso cadeymo ma jirto, waa eedeyn. Marka nin aan hadda maxkamadna go-aan muxuu ahaye ka gaarin, dembi culus oo hadda la ogyahayna muxuu ahaye aan lagu hayn, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu galay Ikraan, ciidan buu halkaas u diray, dad buu sidan sameeyey, saanuu sameeyey, sidaas darteeda lama dooran karo. Intaas aan daawada kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda wadanka. Galmudug ayaan sidoo kale isha ku haynaa. Warar ayaa soo baxaya oo sheegayo in lasoo saaray liiska tartamayaasha, siiba kuraas isha lagu hayay. Warbixinadaasna iyaga oo falanqeyn ah waan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.